Waa daahfurka manhajka dugsiyada sare ee Puntland 2022, 2023. Waxaa wasaaraddu ay soo bandhigtay 14 buug oo lagu dhigi doono dugsiyada sare ee Puntland. Waxaa furitaanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa manhajka wasaaradda waxbarashada Cabdinuur Maxamed iyo agaasimaha manaahiijta wasaaradda ayaa ugu horeyn taabtay waqtiga iyo juhdiga lagu bixiyey in halkan lasoo gaaro.
Waxaan maanta rabnaa inaan daahfurno buugaagta dugsiga sare ee Puntland oo ka qeyb ka ah manhajka waxbarashada qeybtiisa maanta. Marka waxa weeye daahfurku buugti waa qoran yahay. Macnaheedu marka ujeedka kaliya aan rabno inaan idiin sheego waxa weeye inuu daahfurka dadka u caddaado uu yahay, waa daahfurka inay buugtaanu tahay buugta dhaqan galaysa sanad dugsiyeedka bilaabanaya ee 2022, 2023.
Marxalado badan buu soo maray. Marxaladahaas oo dhan waxa weyn hore waxa weye sanadkan sanadkiisii waxaanu soo bandhignay dugsiga hoose, dugsiga dhexe haddeeraan gacanta ku haynaa, waa gabagaba isaguna bardhow baan soo gacan bandhigi doonaa sida kuwaan secondary usoo dhignay. Marxaladda tan waxay soo socotay ilaa 2011-ka. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaar ah waxa weeye aniga iyo tiimkaygii si gaar ah baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo bilaabnay 2011-kaas ilaa yoomana haada oo halkaa kusoo bandhigayno dhammaan dugsiyada sare buugaagtii ay sanadka kan laga hirgelin lahaa.
Maxamuud Cabdisalaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, oo dhankiisa ka hadlaya furitaanka manhajka buugaagta dugsiyada sare ayaa sidan u khudbeeyey.
Sidoo kale wasaaradda waxay gacanta ku haysaa oo ay dhammaystirtay siyaasaddii guud oo lagu hagi lahaa xadaanada carruurta oo 2 sano ah oo ka horeeya dugsi hoose. Waxaa la diyaariyey manhajkii iyo muqararkii. Waxaa gacanta lagu hayaa oo qorshaheedii haddeer lagu jiraa in la qoro buugtii. Sidoo kale dowladda Puntland waxay soo siyaadisay wax loo yaqaano technical secondary schools, iskuullada farsamada gacanta ee dugsiga sare. Iyadana haddeerta waxaa qorshaheeda lagu jiraa in la qoro manhajkii iyo wixii kaloo loo baahnaa.
Mulki Xuseen oo ku hadashay afka qurba joogta Puntland iyo guddoomiyaha ururada haweenka Puntland Khadre Warsame ayaa dhankooda bogaadiyey shaqada wasaaradda waxbarashada Puntland.
Intaa ka bacdi, farxad bay ii tahay in mar walba oo manhajka Puntland laga shaqeynayo Ilaahay iga dhigo in aan maaragtay aan joogo wadanka gudihiisa. Hadday noqotay saxidiisii hore oo la isku raacayay inay luuqadaha kala duwan ay saxan yihiin. Waxaa kaloo sharaf ii ah inay maaragtay goobjoog aan ka ahaado in ay dadka qoraya buugaagta ardaydayna inay noqdaan kuwo iyagu ah kuwo dalka u dhashay, cilmigoodii looga faa'iidaystay in ay iyagu u gudbiyaan ardayda berito noqon doona kuwa hanta dalkan.
Waxaan leeyahay waxbarashadu waa qofka bini'aadanka waxa wax soo saari kara ama wax ku noqon kara wey. Hooyooyinka Puntland waxaan kula dardaarmayaa ama u sheegayaa waxbarashadu inay muhiim tahay. Waxbarashadu waa qofka bini'aadanka waxay ka soo saari kartaa inuu isagu danaysto oo caruurtiisa u daneeyo, mustaqbalkiisana u daneeyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ku hadlay afka jaamacadaha iyo Sheekh Cabdiqani Qorane oo doorka culimada la siiyey ayaa sidan uga hadlay dhankooda in Puntland ku guulaysato daabacaadda manaahiijteeda dugsiyada sare iyadoo aysan cidina ka taageerayn.
Intii hawshaa ka shaqaysay waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay dartiisna hawla niyoodeen. Wax weyn baa la qabtay oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay hogaaminayso, oo runtii in lagu dhiiriyo loogu daceeyo mudan.
Thaqaafada wax akhriska wax la barta weeye. Annaga xaaladda aan ku noolnahay marka la fiiriyo, halka shay oo aan kaga bixi karno waa inaan wax akhrino ka duwan waxa aynu maqlayno. Yurub markay burburtay oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad uu dhacay oo 60 milyan oo bini aadan ay iska laayeen oo dadkii ay ku dhacday naxdin iyo trauma aan laga soo waaqsan karaynin, waxaa la sameeyey laba mashruuc oo parallel ahaa. Mashruucii Marshall Planka ahaa. Mashruuc labaad muxuu ahaa? Dadkii si loogu sameeyo icaadatu taahiil ama rehabilitation loogu sameeyo in lagu tirtirsiiyey wax akhriska. Markaasa waxaa la sameeyey maktabadaha wareega, iskuulladii baa free laga dhigay. Waxaa la qasbay in guri walba Waxa weeye ilmaha jooga oo da'daas iyo intaas u dhexeeya ay arday noqdaan waa haluma jar. Maktabadaha inta la qaado, bas lagu qaada, waxaa la keeni jiray xaafadaha xaafad ka mid ah 28-ka February. Buug baa la amaahinayaa qofka, akhriso, bil ka bacdi waan soo imaanaynaa, buuggii hore soo celi, mid kalean ku siinaynaa. Ilaa iyo intay ka noqotay markii dambe dhaqan la kala dhaxlay oo markaad soo gasho tareen ama diyaarad, qof walba buug buu kusii jeedaa meesha annagu aan buuqayno.
Siciid Cabdiqaadir waa arday dugsi sare dhigta, sanadkaana dhammaynaya dugsiga sare. Waxaa la siiyey kelmad, wuxuuna ammaanay sida wasaaradda waxbarashada Puntland wax u wado.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda guud ahaan reer Puntland, waxay maanta aan u riyaaqsannahay islamarkaasna ku faraxsannahay barnaamijkan. Xaqiiqdii waa barnaamij hoga tusaalaynaya, hagaya, islamarkaasna himiladooda korinaya da'yarka iyo ubaxa reer Puntland. Waxay noo tahay mansabad gooniya, waxay noo tahay munaasibad runtii sharaf noo ah inaanu helno meel aanu ka raacno waxaanu baranano, islamarkaasna waxaana la barayo ay yihiin wax tayaysan lana jaan qaadaysa adduunka. Waxaan maanta anugu nasiib uma yeelan horta inaan barnaamijkan hadda la daafuray, maadaama waayo form four baan ahay oo 2 bilood ka bacdi waa ka baxayaa, laakiin bulshada iga dambaysa oo magaranaysa reer Puntland oo ardadu ka mid yihiin ayaa waxay u tahay nasiib runtii. Annaga ahaan markaan dugsiga sare dhiganaynay, gaar ahaan anagu waxaan dhigtaa maadooyinkan socialka ama artiska ah, macallinku syllabuska waxaa ku qoran chapterkii ama ciwaanadii. Marka macallinkan wax kuu dhigaya waxaa laga yaabaa aaraadu soo qaadanaya, maadaama u badan yihiin aaraa, iyo macallinkan diyaarinaya hadhow imtixaanka inay labadooda aaraa kala duwan yihiin. Halkaasna caqabad baa ka jidhay. Maantase maadaama buugtu ay midaysan yihiin, waa guul u soo hoyatay guud ahaan daayarta reer Puntland. Wasaaradda waxbarashada waxaad moodaa inay tahay wasaarad ka soo dhalaashay hawshii loo igmaday. Waxa weeye hadda nina waajibkiisa looguma mahadceliyo, laakiin waanu u mahadcelinaa tan, waayo waxa weeye wasaaradihii kale waxaa moodaa inay ka dheeraysay marka la eego waxa weeye systemka ay raacday iyo qaabka ay u shaqaynayso, waxa weeye isku xiran, iyo inay magaranaysaa visionkeeda iyo aragti magaranaysaa ay leedahay meel ay kasoo bilaato. Waxay kutusaysaa shaqo socota siina socon doonta insha Allah.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland sharaxaad ka siiyey buugaagta la qoray, manhajka iyo muhiimadiisa.
Madaxweyne, halkan boodhkan gadaashayda ah waxaa ku dhegan xagga hoose waa 14 buug oo lagu dhigo dugsiyada sare ee Puntland. Sida halka hore looga sheegay, maadooyinka soo kordhay ee ku soo kordhay waxbarashadii hore u jiri jirtay waxaa ka mid a dowladnimada iyo siyaasadda, waxaa ka mid a beeraha, waxaa ka mid a businesska iyo economiga, waxaa ka mid ah ICT. Afartaas maado waa afar maado oo cusub runtii oo dowladda Puntland ku soo kordhay waxbarashadeeda, manhajkeeda ku soo kordhay, sida halka laga sheekeeyey.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo furitaanka manhajka dugsiyada sare ka khudbeynayay, wuxuu sheegay inay ku rajan weyn yihiin in mar uun Puntland gaarto waxbarasho lacag la-aana.
Inay buwaagtaa iyada ah runtii in hoos loo eego ciddii aan kari karayn oo maxay tahay dhaqaale ahaan, waynu gaari doonaa, mar baynu gaari doonaa insha Allah. Waana filaya in Ilahayna gaadhsiiyo wakhti ay tacliintu bilaash inoo noqoto oo buwaagtu bilaash noqdaan. Runtii waa gaari doonaa, haddaana annagu gaadhina kuwa naga dambeeyaa gaari doona insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalkan daahfurka. Waxaa inoo mudan in aynu maxay tahay waalidiinta iyo dadka aan u sheegaynaa in daabacaadii ay inoo maxay tahay wakhtigeedii uu joogo, in daabacaadii la fuliyo, dabeedna buwaagtii hadhow ay inoo hirgasho, laabareerayaasha iyo buugshabada iyo meel walba laga helo iyo iskuulladaba in laga helo baynu rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Manhajka waxbarashada Puntland ayaa muddo soo socday, waxaana wasaaraddu ay u kala qaybisay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo tacliinta sare oo aan weli la gaarin, iyadoo uu soo bilowday 2011-kii, xilligaas oo hay-adaha shisheeye ee Puntland ka taageeri jiray samaynta manaahijta ay joojiyeen dhaqaalihii. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.